Ninka Soomaaliga dahab buu noo yahay, gabadha Soomaaliga dahab bay noo tahay. Soomaali magac la baa jira. Ka isku daya inuu intuu xagga ka imaado sheekadii xagga inta noo keenana, bartiisa dambe lama arkay. Anaaba kuu sheegay hadda, god baan la gelaynaa. Ha ogaadaan taa hadda, ha ogaadaan ya sheekada xagga aad ku wadwadaan. Haddaad inta noo keentaan oo qabiil qabiilka, annaga xukunkan dadkii lahaa, asalka waddanku lahaa yaa leh. Isaaq iyo waxay is haystaan Dhulbahantaa isku haystaan meesha Warsangeli iyo maxay ahayd Faqishana nimanka la oran jiray oo ku dhex noolaa. Waa qabiil, ma aha mabda, ma aha mabda, ma aha. Xoog baan ku qabsanaya, xoog intuu kaga qabsan karaa? Xamar qabiil bay ku dhisan tahay, wax meesha joogo dhanbo.
Dowladdii hore waxaa la yaqaanay inaad aad u taageerto oo waxaa weeye aad weliba talooyin sii jirtay, Xamarna waa tegi jirtay. Heer la gaaro dadka qaar inay kugu eedeeyaan inaad maaragtay nabad iyo nolol Aad u shaqayso.
aad u shaqayso.
Dowladda haddana iyadoon sanad gaarin ayaad dhaliil ku bilowday. Maxay tahay sababta, mudane Faarax?
Hadda maxay isku haystaan? Qabiil bay isku haystaan. Waxaa la isku haystaa, waxaan arkayay waxyaaba aanan runtii hataa aadan ka hadli karin yaa la isku haystaa. Afarta gees bay hadda ay ka dagaalamayaan, xabad isku haystaan. Puntland qabiil baa la isku haystaa, waa faham soma? Way islaanhayaan hadda, dhib baa ka jira. Hirshabelle qabiil baa la isku haystaa, mabda maaha, qabiil baa la isku haystaa. Koonfur Galbeed qabiil baa la isku haystaa. Jubbaland qabiil baa la isku haystaa. Gedo iyo ceenka Mareexaan waaye, maxay ahayd, Absame waaye, kan waaye, kan waaye, Kumada waaye, boqol magacoodan maaragtay aanan meel u socdaan, meel ka socdaan aan garanayn. Waayo ninku keena kuma badbaadin karo marka iyada, nin jalwana kuma badbaadin karo, wax kastaba samee kuma badbaadin karaan. Haddaan annaga Soomaalida ahayn aan aragno waddanka lahaa oo madaxda ah oo systemka lahaa inaad qajaanimo noo keenaysaan qurun, waynu inaga tashanaynaa annagoo Soomaaliya. Wax alla waxa diin ku dagaalamaya oo dhan ba hadda Al-Shabaab ka bilaabato, kulligood raggii wala shaqaysan jiray asagana wax noole wax dhintaybo ma garta halkii kulli waa caloosha shaqaysta weeyaan. Dana kaloo siyaasad bay wataan. Adi bal isma isweydis, Al-Shabaab mar kasta, Al-Shabaab ninka u weyn muxuu u noqdaa halkuu qoysa keliya? Muxuu ninkii dhibaatooyin iyo diin lii iyo diin xumi ku arkaayo, xataa qoomoluud ku arkaayo Hargeysa korkeeda, ma garta halkii uu dhihi aniga xaggaasaan ku noolaan waaye intaan xabad ka ridi, muu ka rida meesha iyada xabadda? Kuwa qoomoluudka samaynaya oo dhibaatada ku samaynaya oo qurunka ku samaynaya oo diinta ka fogaaday, muu ku qasbay inay diinta ay maarata u hoggaansamaan? Waa siyaasad. Diin baa weji, diin baa lasoo xirtay moogi ma jirto, waxba kama jira diin, waa siyaasad iyo dhaqaala.
Xarunta dhaqan celinta iyo quraansaarka
iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Maasha Allah, xarunta Umul Qur'aan waa loo bogay.
Xarun weeye wanaagsan dhalintaa ku xakaama waalidkood ku xumaaday, bulshada aan xaq dhowrinyada xifdiso, xilgaan iska saartay, hal la xaadiriyo eega xarunta dhaqan celinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Allah Allah, kuwa balwada dilootna xal baa loo rabaa.
Kuwa daroogada xaabshay xamxamleeyo isku buuqa, kuwa xayndaabka asluubta iska xoray dharkooda, kuwa xoog isbidaayo oo maankooda xabaala, xarun weeye daboosho xilgaan iska saartay, adoon been ku xabeeban xaadirkan ba u gey xarunta dhaqan celinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Qur-aankay xifdisiin, xadiiskay barayaan, xikmad bay ku shubaan, xaqabay tusayaan, xaqiiqday garansiin, xilka waaba guteen, xarun weeye ducoysan.
Xarunta waxaa lagu dhaqan celiyaa
dhalinyarada caasi waalideynka ah, kuwa laga kari waaya aflaanta iyo waxyaabaha anshaxa xun, kuwa joogtay islamarkaana dilootay balwadda iyo maandooriyaha, kuwa dibadda kusoo dhaqan hallaabay.
Xarunta waxay u diyaarisay
goob ku habboon xaaladooda caafimaad jir ahaan iyo maskax ahaanba. Xarunta waxaa ku diyaara dhaqaatiir si gaara ula socda caafimaadkooda. Xarunta waxay ka helaan cunno saddex waqti ah iyo sidoo kale jiif dheelitiran. Subaxdii iyo galabkiina waxay helayaan qur'aansaar joogto ah. Waxaa la barayaa Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam, fiqiga, axkaamta iyo siirada nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam. Sidoo kale xarunta waxaa la barayaa maadooyinka asaasiga sida afka Soomaaliga, qoris iyo akhrinba, xisaabta, Ingiliishka iyo sidoo kale maadooyinka sayniska iyo cilmiga bulshada. Xarunta waxay ku taallaa magaalada Dhobley, weliba dhanka xuduudda laga soo gala magaalada.
Wixii faahfaahina kala xiriir
0768987690, 0615129812 ama 0610299929.
Ninka Soomaaliga ee maalinku liitana waxaa la yidhi yaa masqalinoo malmalay dhihin. Kuwa hadda aniga igu caynayaan oo ila dagaalamayaan, maalinka intay wax ku qabsadaan, war Faarax doonay dhahayeen haddana. Runtay maam soobeen soo adinta ma deganid. Maalinka laguu soo jeedsado oo dadkan waddanka aan la degannahay ay dankaa yeeshaan, maxay dhahaan Soomaalidu?
Sheeg, adaa taqaanaa meeshii.
Waata aduu noo sheeg.
Ani ma sheegay.
Waata.
Horta markaan aniga gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, runtaan hadda Soomaali u sheegay, ee kulli waxaa dhacday cadadkaasoo dhanba markaasaan soo goynay, uu soo gooyey Faarax Macalin.
Waata.
Itoobiyaanka markay Soomaalida meel geeskaas intay ka soo galaan ay xasuuqayeen, ninka keli oo banaanka istaagay oo lix jeer in la dilo isku dayey Faarax Macalin buu ahaa. Xamar markii ay dagaalada ka socdeen, iska celiya, war kan sameeya, ninka guriga adduunka oo dhan ba ka hadlayay Faarax Macalin buu ahaa. Marka horta maalinkaad u baahatana waxaa la yidhahda yaa masqininoo malmal dhihin aad tiraa malmar Faarax, war Faarax, Faarax la yidhahdo. Waxyar markay isku toostaan oo kuwa ceenkaas oo kale oo hal yaraa mucaawanada dibadaha uga imaanaysa ay kala boobi rabaan oo ay dhaqaalo noqdaan, yaa waa ree hebel, waa ree hebel la yidhahdo. Caqliga Soomaalida ka ah. Itoobiya marka waxaan waanta lagu samaynay, Soomaalida lagu laynay, yaa ka hadli karin? Waa Faarax Macalin keen oo kagama hadli jirin Nairobi gudaheeda keliya, Addis Ababa gudaheeda aan ku caynayay meelaas anaan wandhahay khaa'in tug weeyaan oo ummadana baabi'iyaanka. Anuu wafdi baarlamaan inta ka hogaamiyey aad maqashaan malaynaya qosol soo egta Soomaaliya oo dhan be. Walaalow, nin naftiisa huray, dadkiisa inuu u dhintana diyaar ah, isbeddel inuu keenana diyaar u ah, unbaa gaari karaa, ummaddiisa gaarsiin karaa meel lagu hirto oo la ammaano oo gadaal marka loo fiir alla ilaa meel fiican baan soo gaarnay. 10 guddi oo kala duwan markuu mid kasta markay ugu yartahay mid Soomaali uu ku jiro, cadka anaga banaanka u soo baxay, wadankay qabsanayaan, wadankay qabsanayaan bay bilaabeen qolyahan buurta ka imaadeen ragga berigi hore maxay annaga dhibka noo geysan jiray. Waad fahamsama? Way socotaa haddaba. Dadkana dad shaqo soo qabtay oo soo galay oo marka hore cadkooda la qarin jiray oo maanta cadkooda aan la qarin karin weeyaan. Cadkooda lama qarin karo maanta. Soomaalidu asalkii inta uu ahaa oo asalka dalkan dadka lahaa. Horta waan oga soo horreynay annaga qabaa'ilkan Kenya degan oo dhan, Masai waxaanan ka ahayn, annaga uga soo horreynay dhulkan hadda aan deganay. Soo galooti kuma nihin. Hal yaraa oo Talyaaniga gumaysanayay, Ingiriiska kor uu ku gumaysanayay, oo Ingiriiska uu askar inta ku keenay berigii hore. Askar markuu ku keenayana haddee waxaa lala dagaalamaya Soomaalida, Ingiriisku inta la dagaalama bahayd. Waad fahamsama? Askartii waqooyi laga keenay oo Ingiriisku ka keenay waa 1915 inta dagaalada ay Ingiriiska markii ay laga adkaaday oo qabaa'ilka Soomaalida intay ka adkaadeen, ya askartii Soomaalida la keenay oo lagu jebiyey bay ahayn. Markii dambena dadka badbaadiyey. Annagu cadka annaga Ilaahay unbaan weydsanaynaa, ma ogiye nin aan oga cabsanayno ma jirto. Xaqa annagaanan ku qaadanaynaa sida ninka kukiyada uu leeyahay looma dhowaan kara xaqii carwaa ninka isku daya yaan annagana leenahay, waana ku helaynaa, waana helnaa hadda ka hor. Wuuna u istaagi doonaa madaxweyne waddanka nin Soomaaliya, waan kuna guulaysan doonaa. Weli waxaan jeclahay nolosheeda dhexdeeda inay noqoto saa iyada.
Aad u mahadsantahay, mudane Faarax.
Marka Kenya hadda xil baa xilal baan ka haynaa fara badan, weliba dhanka marka la dhaha security-ga annaga haynaa. Ku-xigeenka booliista ninka xukuma waa Soomaali, nabad sugidda waddanka qaranka oo dhan waa Soomaali, waa dhalinyaro weliba. Jiri maxay ahayd CID-ga ninka meesha u sarreeya waa Soomaali, militariga intelligence-keeda ninka haysta waa Soomaali. Ma garta halkii? Meel kastaba, meel kastaba gobernatoriyada waddankan toddoba toddoba waxay lahaayeen regional commissioners, waxaa la dhaha seven regional commissioners ya.
Waa hagaag.
Gobolka ugu weyn nin Soomaali baa ka regional commissioner Soomaali ah, not hyphenated Soomaali maaha, Soomaali oo reer hebel ah qurunka xagga iyo meelaha ku wada wadaan maaha. Reer hebel ah iyo kuwa imaanlaabayaalka halkaasayto wada jaahilka oo inkaarta ku dhacday waddankoodana hadda gebigeedaba baabi'iyeen. Ma garata halkay? Annaga 7% aan ka nahay, inta 93 wadaab Soomaali aan ku hadlayn. Ninka Soomaaliga dahab buu noo yahay, gabadha Soomaaliga dahab bay noo tahay. Soomaali magac la baa jira. Ka isku daya inuu intuu xagga ka imaado sheekadii xagga inta noo keenana, bartiisa dambe lama arkay. Anaaba kuu sheegay hadda, god baan la gelaynaa. Ha ogaadaan taa hadda, ha ogaadaan ya sheekada xagga aad ku wadwadaan haddaad inta noo keentaan oo qabiil qabiilka. Annaga xukunkan dadkii lahaa, asalka waddanka u lahaa yaa leh. Ha u baasbixina danihiina yararko intaad ka gudgudanayseen.
Waayo, ninku keena kuma badbaadin karo marka iyada, nin jalwana kuma badbaadin karo, wax kastaba samee kuma badbaadin karaan. Haddaan annaga Soomaalida ahayn aan aragno waddanka lahaa oo madaxda ah oo systemka lahaa inaad qajaanimo noo keenaysaan oo qurun, waynu inaga tashanaynaa annagoo Soomaaliya.
Waa mahadsantahay, mudane Faarax.
Laakiin waxaan leenahay waa beytu salaama.
Waa nabad.
Kii xagga lagu dhibo inta hadduu usoo cararo oo edab u fadhiyo, waa soo dhaweynaynaa.
Waa hagaag, waan ka baxaynaa Kenya, waxaan aadaynaa Soomaaliya.
Aye.
Bishii May 2022-kii Soomaaliya waxaa ka dhacday taariikh cusub oo madaxweyne mar dalka soo hogaamiya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dib loo doortay mar kale.
Aye.
Waxaa sidoo kale uu soo magacaabay ra'iisul wasaare ka yimaaday hoos, haddii la yidhahdo khaanad uu markii hore uusan ka imaan jirin oo meel walba markii hore ka imaan jirin. Hal sano kadib maxaad is leedahay waa uu qabsamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa?
Horta sheekadan 4.5-ka iyo reer hebel baa meel loo dhibay, reer hebel baa meel loo dhibay, waa primordial. Waa North American Indianska, nativeska markii loo imaanayo Maraykanka iyo reer galbeed u imaanayeen oo ah 500 oo sano horteed meel adduunka kale ka tegey iyo Soomaali maanta haysataa. Shakhsigan waa reer hebel, shakhsigan waa reer hebel, waxaas meel ay ku socoto ma jirto. Soomaali waxay rabtaa mugdi ay ku jirto dad maskax iyo hufanaan iyo calool adeeg ay kaga bixin karaan ay u baahanta, hataa laba isku abi isku yahay noqdaan. Waa fahamsan? Waa fahamsan? Ha. Aniga marka horta ii sheegin kana reer hebel ah laga keenay meeshani, kana laga keenay meesha ay, those things don't make any difference to me. Aabbahay hadduu dhalay oo uu shaqada qaban karo, ha, hadduusan qaban karin, kan ugu shisheeg midka ka imaaday maxay ahayd Raasgodafuyi iyo maxay ahayd Xamar korkeeda ka imaaday oo beeraha ku leh, kaas ayaan leeyahay kana awoodaa inuu marxaladan lagu jira laga bixi ka bixiya dadka, ha lagu doorto sidaa iyada, hana la geeyo. Laakiin waxaan qabiilkoona hadda maxay isku haystaan? Qabiil bay isku haystaan. Waxaa la isku haystaa, waxaan arkayay waxyaaba aanan runtii hataa aadan ka hadli karin yaa la isku haystaa. Afarta gees bay hadda ay ka dagaalamayaan, xabad isku haystaan. Puntland qabiil baa la isku haystaa, waa fahamsama? Way islaanhayaan hadda, dhib baa ka jira. Hirshabelle qabiil baa la isku haystaa, mabda maaha, qabiil baa la isku haystaa. Koonfur Galbeed qabiil baa la isku haystaa. Jubbaland qabiil baa la isku haystaa. Gedo iyo ceenka Maraxaan waaye, maxay ahayd, Absame waaye, kan waaye, kan waaye, Kumada waaye, boqol magacoodan maaragtay aanan meel u socdaan meel ka socdaan aanan garanayn oo dulli ah. Waqooyi goboladii la oran jiray beriga hore, Sool iyo Sanaag, dagaalaha ka socda. Isaaq iyo waxay is haystaan Dhulbaanta isku haystaan meesha ay Warsangeli iyo maxay ahayd Faqishana nimanka la oran jiray oo ku dhex noolaa. Waa qabiil, ma aha mabda, ma aha mabda, ma aha. Xoog baan ku qabsanaya, xoog intuu kaga qabsan karaa? Xamar qabiil bay ku dhadsan tahay, wax meesha joogo dhanbo oo iska dhex ordayso inta caynka iyo caynka. Taa iyada ee waqtigan hadda la joogo way dhimatay, Ilaahay inuu dad kale u soo bixiyo mooye. Haddana waxay leeyihiin ha laga qaada maxay ahayd cunaqabateynta hubka, sifa loo soo geliyo hubkii haddana 30 sano kale isku laan lahayn. Laascaanood hadda soo laguma garaacayo maxay ahayd madaafiic aadhe helkabtooyin haddii la siiyo Musabixi ka war waa garsama, mase iyaga la siiyo kuwan kaloo Laascaanood joogo helkabtooyin la siiyo ka war, yaa ku noolaan maxay ahayd Musabixi iyo meeshuu ka yimid iyo yaa ku noolaan Hargeysa ku noolaan? Waa fahamsama? Haddii la siiyo helkabtooyin ay ku garaaci karaan, madaafiic ku dhufan karaan, diyaaradaha haddii la siiyo, hub waaweyn haddii la siiyo, maxay samaynayeen? Maxay isku samaynayeen? Hiiraan dhibaatadan ka socota hadda maxaa la isku sameyn? Waa la iskula soo bixi. Waa fahamsama? Wax alla waxa diin ku dagaalamay oo dhan ba hadda Al-Shabaab ka bilaabato, kulligood raggii wala shaqaysan jiray asagana wax noole wax dhintaybo ma garta halkii kulli waa caloosha shaqaysta weeyaan. Dana kaloo siyaasad bay wataan. Adi bal isma isweydis, Al-Shabaab mar kasta, Al-Shabaab ninka u weyn muxuu u noqdaa halkuu qoysa keliya? Muxuu ninkii dhibaatooyin iyo diin lii iyo diin xumi ku arkaayo, xataa qoomoluud ku arkaayo Hargeysa korkeeda, Ma garata halkii uu dhihi aniga xaggaasaan ku noolaan waaye intaan xabad ka ridi, muu ka rida meesha iyada xabadda? Kuwa qoomuluudka samaynaya oo dhibaatada ku samaynaya oo qurunka ku samaynaya oo diinta ka fogaaday, muu ku qasbay inay diinta ay maarata u hoggaansamaan? Waa siyaasad. Diin baa weji, diin baa lasoo xirtay moogi ma jirto, waxba kama jira diin. Waa siyaasad iyo dhaqaala. Waxbaa la istusay koonfur ha lagu haya dhib kaleyto ilaa maa nala aqoonsada annaga. Maxaa waa iyaga hala dhaha terrorist. Maamada Edna la dhaha qaylada ay gurayso maanta dhan waa terrorist, waa terrorist ay gurayso. Waa wix iyaga ay meesha ay ku qabteen. Systemka ka jira xagga si joogto eh waxay ahayd ha lagu haayo Al-Shabaab iyo wixii lamidka ahaa ilaan annaga aqoonsiga helno. Xataa aqoonsigiiba ha raadsadaane, caqli iyo xikmad ay ku raadsadaan iyaga oo dadkii Somaliland markii hore Ingiriisku gumaysan jiro dhanba mideeyeen. Aaway? Ma jiro aqliga isaga. Waa nin xukunna doonaya, shilina ima dhaafayo leh, beer ima dhaafaysa leh, ma garata halkeyga, fursad yar ima dhaafaysa leh. Intee la geen mabda hadday tahay, hataa mabda ay tahay ay leeyihiin alla ilaahay aan ku wadna mabda'an oo annaga aan Soomaali baan nahay, laakiin nimankaas iyatoo Talyaani baa soo gumaysta oo dhaqan Talyaani bay noola imaadeen, annagana Ingiriis baanu gumaysana, kala dhaqan baan in yar noqonay, inkastoo Soomaaliya markastaba isku dhaqan ay ahayd, haddana aan annaga aan tusna wax weji ka duwan. Wadamo badan baa jira oo yaryar oo Carab oo saas oo kale, Baxrayn baa jirta, Qatar baa jirta, Imaaraadka jiraan oo Kuwait baa jiraan oo wadamo kale oo maaragtay Carab oo waaweyn ay ku dhow yihiin oo laakiin wax gooni iyaga iska haysta, laakiin waxooda way wateen. Ma isku wada, ma isku wadaan? Maya. Tiina waxay noqotay annagoo reer hebel leh yaan inta kaloo dhanba hoosta soo marsanayna oo gumaysanayna. Waxaanu gumaysanaynaa maxay ahayd magacooda, Daaroodka meesha joogaan gumaysanaynaa, Dhulbahantii, Warsangeli. Waxaanu gumaysanaynaa maxay ahayd Samaroon nimanka la oran jiray oo ah maxay ahayd magacoodii oo ahaa Gadabuurse. Waxaanu gumaysanaynaa Ciise halkaa degana, Faqashaniga. Waxaanu gumaysanaynaa annagaa super bas kuwan aan annaga haysa. Intaad ka keentay caqliga Soomaaliya isku gumaysan karta intay ka imaatay? Marka horta waxaa keenayaa maskaxda, maskax siyaasad ahaan saliim u ah iyo isbedel dowlad weyn oo si Singapore oo kale hagaaji ma ahee. Waxaa waaye wax marka horeba hanti doon oo dowladnimada ku doon, waxay dowladnimadii jabasha ku buuxsee. Waxaan kaloo dhanba waa auxiliary basically.
Waata aan usoo laabana mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dib loo doortay rajo badan baa laga qabay.
Xasan Sheekh Maxamed ha ku dambeeye halkan annaga soo Jubbaland intaa maaha laba masquul oo hadda uu dhisay, ma garanaysa Xasan Maalka Axmed Madoobe. Hada waa masquul ogaad, laba masquul oo meel uu ka dhisay, ma garanaysa. Dhirtii waa la baabi'iyey, wadanka wuxuu noqonayaa desert hadda oo hoos kulli dhuxul baa laga dhigay. The only forest Soomaaliya ay leedahay oo dhanba dhuxul baa laga dhigay. Geedka 300 oo sano jira ayaa la goynaya oo dab la gelinaya, qararac qararac. War hataa mayba u gataanba sida hardwood wax la dhaha oo qaal eh, mahoganyga iyo maarata halkeyga teak iyo waa fahamsama, all these expensive maaragtay things oo lagu hagaajiyey, maxay ahayd furnitureka lagu kala siisto boqolaal kun. Ma yeelayaan, dhuxul baa ka dhigan. Intaan buu garanaya, inta kalena ma garanaya, baxnimada ma hays, hataa ma kala garan karo. Ninka marka umi buu ahaa, hala yaro qur-aanka unba soo burbursaday, faatax burburis waxay Soomaaliya tiraahdo, sheekhna wuu sheegay. Marka dhibaatada waa taa. Soomaali waxaa weeyaan jahli iyo kuwa ciidaa ka badan intay Maraykanka iyo Yurubka iyo meelaha tageen taxi driver ahaayeen. Nin taxi driver ahaa, nin meel maxay xamaali ka ahaa, labada maalmoodna wax yaroo inta distance learning uu sameeyey, master baan soo qaatay guray. Warqadii hore oo ku gelahayna falsification lagu sameeyo. Waxaan ka soo baxay jaamacadda maxay ahayd Lafoole, waxaan ka soo baxay tan, waxaan ka soo baxay oo kulli wada been ah oo beri oo Garissa Lodge lagu hagaajin jiray. Way garsama oo iskuulka sare meeshaas ka soo baxay, kulli gel jiray ayaan markii hore. Marka wixii tilaabo ma ogta aadan u dhalanin, wax maaragtay aadan ku barbaarin, meelna kulama gaaraysa. Wuxuu raadsanayaa marka 100,000 oo dollar oo guri uu kaga gadan lahaa Minneapolis iyo maxay ahayd Arizona, maaragtay Phoenix Arizona iyo Minneapolis iyo maxay ahayd Washington State uu kaga gadan lahaa iyo inta ka raadinaya. Waa inuu qabiil ku raadsadaa. Markaa Soomaali inkaar baa ku dhacday, inkaar baa ku dhacday, xagga Ilahay baa looga yimid. And there's no light at them. Mana jira nuur hadda iftiimayo oon leenahay war dhib kastaba ha mare ha maraane, laakiin meeshaasay ku hiranayeen ma jirto.
Waata madaxweyne Xasan markii uu yimaaday howlgal buu waddan ka bilaabay dalka looga xoreynayo kooxdan dowladda kasoo horjeeda. Meelo badana dabcan waa laga qabsaday oo dhul badan baa laga xoreeyey, inkasta oo uu muddo dhexdaan ahaa uu hakaday, haddana waxaa la filayaa in xiliyadan soo socda ama isbuucyadan dib loo bilaabo wejigii labaad ee howlgalladaasi kooxdaasi lagula dagaalamayo. Ma kuu muuqataa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu inay qaaday tallaabo wanaagsan?
Maya, maya.
Sabab?
Horta shacab kacay, shacab gadooday buu ahaa. Shacab gadooday. Reer Hiiraan way gadoodeen, shacab ahaan bay u gadoodeen. Reer Beledweyne shacab ahaan bay u gadoodeen, shacab ahaan bay iskaga saareen. Ninkii gobernatooraha ahaa oo waxaan oo dhan ba sameeyey, soo Jayta ma ahayn? Aw Jayta maanta? Al-Shabaab baa $2 milyan saartay madaxiisa. Ninkii soo dila Jayta, $2 milyan baan siinanaa bay dheheen. Saasaa lagu yidhi. Dhowr boqol oo kun oo dollar haddii la geeyo meesha madaxtooyada, meesha la doono waa la geen. Ilaa waa meel, waa corruption center, den of corruption. You don't have to look for 2 million oo caynkaas. Half a million baad yaa la bixinayaa. Waxaa la dhihina soo dhaafiya ninkaa, oona la soo dhaafiya. Shaqada ninkii waday baa la dhaafiyey. Generaalkii ciidamada u sarreeyey oo wiilka dhallinyarada ahaa oo dawa ahaa baa laga qaaday meeshii. Ku-xigeenkiisa baa laga qaaday. Ciidamadii baa la shirqoolaya maalin kasta oo meydkooda meel kasta yaalla, iyagoon hub iyo waxba haysteen. Meesha taga, markay meesha tagaan, Al-Shabaab intii hoosta looga sheego la baabi'inaya.
Hadda intaa ma hayna annagu.
Anaa haya, adee hadaad hayn anaa sheegaya. Maad afkaad ka sheegaysaa?
Waad.
Ah, anaa ku sheegaya wixii jira. Ma yaa qarin, ma sheeke sheekay gashay wixii jira.
Waad.
Waxaa waaye arrintaa dantii uu ka lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida marka dambe wejiga ay yeelatay way kala duwan tahay. Qabaa'ilka haddii garab intii loo noqdo, sidaa loo wado, la wado, la kaalmeeyo, hal yaan la kaalmaynin ee dowladdii oo socotay iyaga ay kaalmeeyaan. Listen to me carefully. Monopoly of fire power waa inay dowladda leedahay. Qoryaha waa inay dowladda bixisaa. Qoryaha waa inay dowladda bixisaa. Wax diiwaangalaysan ha noqoto. Raggaa dagaalamaya oo qabaa'ilka laga soo aruuriyey oo maxay Soomaalida laga soo aruuriyey, ceenkaas oo dhanba oo deegaanka laga soo qabiil aan ku dhihin, deegaanka laga soo aruuriyey, deegaamada laga soo aruuriyey, inay yihiin dad gunno yarna la siinayo. Waxaan markay qabtaanna hadhow mase si un ciidamo lagu daray oo nidaamka dowladda lagu daray ma ahee, abaalmarin intii la siiyo hubkii dowladdana laga soo celinayo. Hub baad shacabka u qaybisay, Al-Shabaab bay isdhaafiyeen, hubkii baa ku fiiray, meel kastoonba ku fiday shacabka Islaam berri. Al-Shabaabti baa ka shaqeysay shacabka iskugu diri lahayd. Maxaa Al-Shabaabka lagu sheegi? Kulli waxay ka tirsan qabaa'ilka Soomaaliya. Dad dibadda ka imaaday maaha. Afarta xabo oo dibadaha laga soo diray oo ay maaragtay Carabta, Imaaraadka iyo wixii lamidka ahaa ay asal u ahaayeen, sifa maaragtay ay Soomaaliya ugu sii hakiyaan dhibkan oo shidaalka iyo gaaska Soomaaliya aan loo soo saarin oo nabad la'aanta awgeed ay iyagana Sacuudiga iyo wixii lamidka ay ceenka ay hawshooda iskaga wataan na waa iska jiraan oo la keeni jiray. Marka waxaan kuu sheegayaa, meel lama gaarayso. War jirabu cakaaru iman.
Waad.
Ninkii muxuu yidhi? Haddii hataa la is yidhahdo alla ile Faarax ceenkan ka warsug, meesha ku dambaysan arki doonaa.
Waag dowladdii hore waxaa la yaqaanay inaad aad u taageerto oo waxaa weeye aad weliba talooyin sii jirtay, Xamarna waa tegi jirtay. Heer la gaaro dadka qaar inay kugu eedeeyaan inaad maaragtay nabad iyo nolol Aad ku shaqayso.
aad u shaqayso.
Dowladda haddana iyadoon sanad gaarin ayaad dhaliil ku bilowday. Maxay tahay sababta, mudane Faarax?
Maalin dhowtaa waxaa la wareystay madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya baa la wareystay. Kaana Soomaaliya buu ka hadlaya iskiisa dee wax u sheegay, asigan baa iska hadlayay. Gabadhayda xaq bay leedahay, wiilkayga xaq buu leeyahay, qaraabadayda xaq bay leedahay buu lahaa. Sida haddaan wax ku maqlahaynana waxaa weeyaan reerkii oo dhanba nin kasta meel baa loo dhiibay.
Reerkee?
Ade diyaaradaha NATO ceenka, ade ceenkan, ade meesha NATO maxaa isbaara dhigo oo halaha ka aruursa meesha, waxyaabihii oo dhan ba ceenka kulli xaq bay leeyihiin, ha qaataan, dhib male. Kaanagana muxuu yidhi? Anigaa xilli ii dhiibay, haddii aan dad dhallinyaro aan raba inaan soo saaro oo xilkii ila qabto, dhallinyaradii dadkii kale ay dhaleen baan soo saaray, kuwaan aniga dhalin soo saaray buu yidhi. Waa fahamsama? Ha shaqaystaan, suuqooda ha ka shaqaystaan. Soma faham? Adduunka oo dhan baa saaray. Hadda Biden maxaa lagu haystaa? Asaga oo ka maqan xukunka, wiil asaga oo dhalo nin weyn eh Oo la shaqaysanayay meelahaas iyo Ukraine la shaqaysanayay, yaa waxaa laleeyahay wiilkaada wuxuu ka shaqaysanayay suu wax u waday iyo wuxuu maaragtay maamul xumada uu ku isticmaalayay adig jagadaada uu si xun u maaraysanayay. Ma ka war haysaa? Dhib bayna u keeni doontaa, god buu ku geli doonaa. Horta ku gafaya doorashadan, shaki kama leh. There's no doubt about the fact that Biden is gone case. Wuu tegey. Markii ay geli jireen oo ay intay musuqmaasuq sameeyeen ay u isticmaali jireen dad inay ku spy gareeyaan headquarterka, maxay ahayd, Democratic Party. Way it will haunt him and he will go. Ninka Soomaaligaana banaanku la tagan yahay oo uu maaragtay leeyahay gabadhayda xaqay u leedahay buu leeyahay, xaqay u leedahay gabadhayda inay u shaqayso dowladda, inay ii shaqayso. Horta waddankaad haysa waddankaas ii tuwayaan. Ilaahay ha loo baryo Soomaaliya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Meeshii ay adduunka kale 100 sano horteed joogeen, 200 sano horteed joogeen, hataa ma joogaan maanta.
Waa tahay.
Wayna sii qurmi haysaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Kuwa hore waxaan inta shay oo kuwa hore aan ku support garaynayay baan kuu sheegi. Horta qabka Soomaali way soo celiyeen, waa gartan sooma? Safiir un kabaha loo qaada madaxweynaha oo uga hortaga meel kasta iyo waxyaaba caynkaasoo kale iyo wixii hore jiri jira loo bartay, banaanka ku istaagay, wuxuu yidhahday madaxweynahana halkaas haddaad aragta inay aragta samee applicationkaadii ku dhamayn intii baan ku dhamaynay kaadii. Waxaan u support gareeyey waa kow, khayraadka Soomaaliya way ilaaliyeen, way badbaadiyeen, oo wax oo la rabay in ay u saxiixaan shirkada briefcase wataan oo meel kasta ka yimaadeen wuu joojiyey. Qabkiina wuu soo saaray, wuu keenay. Nin kasta oo ku soo xadgudbana meel buu iska saaray. Mowqifyo adag buu qaatay berigii. Sida aniga aan u rabayna umuu samayn. Waxay ahayd inuu kaga dhammeeyo oo uu sii ballaariyo, ma yeelin. Oo aan ku tilmaamo hadda ku hore fulay wadani inuu yahay. Ha Nixon, Watergate baa la oran jiray, Watergate waad garan sooma? Watergate scandalki yay ku noqon doontaa. Hunter scandal bay ku noqon doontaa. Hunter Biden hadda meesha madaxweynaha scandalka ha gaadha ha gaadhe, taa unbaa asaga sabsan doontaa. Marka waxyaabahaasaan aniga ku taageeri Iyo qabiil qabiil uusan shaqo ku lahayn, Soomaaliya oo Soomaali u ahayd gebigeeda saasta u soo galay yay dhaqanka Soomaalida ula dhaadheer odayaal wataan oo beesha asaga maaragtay 4.5 uu ka dhashay oo madaxweyne Soomaali baan ahay aniga, ordaya tagu yiri, aniga reer hebel iguma tilmaamay, qaran baan Soomaali baan u hayaa, xil u hayaa, xilkaas baan ka soo baxayaa.
Ku taageeraysa.
Xil ahaan ninkii shakhsi igu imaanayo oo ila talinayo oo xigmad iyo khibrad hayo, marka wuxuu ka talinhayo maadada marka uu ka talinhayo waan soo dhaweyn biyo ninku doona ahaado, laakiin reer hebel baan igu imaan.